Somali Non State Actors, SONSA. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxay si qoto dheer uga muujinaysaa walaac iyo muruga ku aadan xadgudubka sii kordhaya ee ka dhanka ah xaquuqda aadanaha, kuwaasi oo ay ka dhasheen falalka ay qaar ka mid ah ciidanka ammaanka ee gobolka Banaadir kula kacayaan shacabka ku dhaqan dhulalka laysku hayo iyo kuwa ay dadku si sharciga ah u leeyihiin. Waa arrin aad looga xumaado in hay-adaha amniga ee loo igmaday ilaalinta nolosha, sharafta iyo hantida shacabka loo adeegsado fulinta barakicin qasab ah oo la xiriirta muranka dhulalka, iyadoo aan la raacaynin hanaan sharci oo hufan iyo tixgelinta xaquuqda aadanaha. Bulshada rayidka waxay si gaara uga walaacsan tahay korarka xadgudubyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee ku nool xaafado badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo muranada dhulka ay u muuqdaan kuwo isu beddelaya ganacsi joogto ah oo aanu nidaamsanayn. Sidoo kale, daladda waxay si adag u cambaareynaysaa adeegsiga awoodda xaddhaafka ah oo lagu waxyeeleynayo shacabka, gaar ahaan haweenka, carruurta, waayeelada iyo dadka nugul, taas oo si toosa uga hor imaanaysa mabaadi'da xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ah. Daladda iyo talooyinkeeda bulshada rayidka: 1, in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan falalka barakacinta qasabka ah iyo duminta guryaha shacabku ay leeyihiin ee aan lagu saleyn amar maxkamadeed oo cad, islamarkaana la raaco hanaan waafaqsan sharciga dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee xaquuqda aadanaha. 2, in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan oo lagu ogaanayo sababaha dhimashada, dhaawaca iyo xadgudubyada ka dhacay howlgalladaasi, lana hubiyo in lala xisaabtamo dhammaan dhinacyada, mas-uuliyiinta iyo ciidanka ku lugta lahaa adeegsiga sharci darada ah ee awoodda. 3, in si cad looga mamnuuco ciidanka qalabka sida inay ku lug yeeshaan muranada dhulalka, maadaama ay tahay arrin madani ah oo u baahan xal sharci iyo garsoor in loo helo. 4, in gargaar deg deg ah oo bini-aadantinimo la gaarsiiyo qoysaskii laga barakiciyey guryahooda, dadka ku dhaawacmay iyo dhammaan shacabka ay saameeyeen howlgalladaasi. 5, in la dhiso guddi qaran oo madax bannaan oo u xil saaran baarista iyo xalinta cabashooyinka la xiriira lahaanshiyaha dhulka si loo gaaro xal waara oo ku dhisan cadaalad, isla xisaabtan iyo sharciyad intuba. Gabagabadii, ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqayaan beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Midowga Yurub, bulshada Bariga Afrika iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xaquuqda aadanaha inay si dhow ula socdaan xaaladahan, islamarkaana xoojiyaan dadaalada lagu ilaalinayo badbaadinta shacabka, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta isla xisaabtan dhab ah. Waa war bayaan oo ka soo baxay dalada bulshada rayidka ee magaceeda loo soo gaabiyo SONSA, Somali Non State Actors, SONSA.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.